Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornala joogteen, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Waxaan rabnaa maanta inaan ka wada hadalno maalmahanba mise micnaha habeenadan ugu dambeeyey aaladda TikTok waxaa qabsaday live game. Live game waa jiray, dhalinyaro badan waa dheeri jirtay, laakiin habeenada u dambeeyey weji cusub oo yeeshay, weji cusub ayuu yeeshay. Wejigaas oo ah in qabyaalad laga dhigay gamekii in laga dhigay qabyaalad, ha laga dhiga muxumo. Asxaab badan, dad badan oo caanka ah TikToka, YouTube-ka ayaa barnaamijkii soo wada galay, qaar loogu oosiyey. Aan wada ognahay madaxweynaha TikToka xataa in madaxa loogu xiiray. Dhacdadaas waa dhacdooyin soo dhacay, laakiin dhacdooyin hadda taagana waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, aan ku darsano talo iyo tusaalo. Xalay laba qof waxay ku wada jirtay live game, waa Mrs Wad iyo King CK. King CK dhacdoo ka sheekeyn doonaa, Mrs Wadna sidoo kale dhacday ka sheekeyn doontaa. Marka waxaan rabnaa muuqaaladaas inaan isla barbar dhigno, aan ka wada bixino reaction, aan isla fiirsano, sidoo kalena wixii afkaarna aan ku darsano. Halkan waxaan u fadhinaa talo iyo tusaale inaan dhiibno. Muuqaal walba aan soo qaadano, waxaan jecelnahay xagga dambe inaan ku darsano talo iyo tusaalo. Marka waxaan rabnaa, sida caadada noo ahayd, intaana muuqaalka bilaabin, like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose idinkaa nila baneeyay kusoo dacdacsada, waxaa rabtiin kusoo qora. Inoo bilaab muuqaalkeena faahfaahsan. Muuqaalka CK waa kana, isla fiirsano.
War aniga hal cidaa i daba kacday, hal qabiila camal iga dhigtay, tabliiqooda, wasiirkooda, fanaankooda, cilaajkooda, cisbitaalkooda waa igu daale.
Kow.
Nothing ay iga bedelayna male nolosheeda. Ma ka maqasheen qabiil hebel iga qabtaay? Ma maqasheen?
Maya.
May malam.
Wallaahi.
Ninkan horta saa waan ognahay waa youtuber weyn. Waxaa waaye mar kastana waa lagu dhagaa, waa la ijaafaysta, hal ijaafaysta ma xumo. Xalay live-kan uu ku jiray waxyaaba badan oo ka hadlay. Xataa wuxuu dhahay waxaan ka cabsanaa mar un inay dhacdo maanta laba qof saaxiibka ah ee shoomilx soo wada mareen, ilaa hadda wada saaxiibka, micnaha wada socdo, in la gaaro heer maalin mindi inay isgeliyaan. Way dhici doontaa haddii barnaamijkan laga tanaasuli waayo, laga dhaaf waayo TikToka, Hawiyaha iyo Daaroodka loo kala baxay laga dhaaf waayo, dad waxaa la arki doonaa oo dhahay mindi la gelinayo, laba wiil oo saaxiib ah oo mindi isgelinayso. Marka xalay baaqna wada soo jeeday, wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalow, saaxiibyaalow, saaxiibyaalow, naga dhaafa, naga dhaafa, meel halkaa kusoo gebagabeeya qabiil." Waana sax, qabiil naga soo gebagabeeya, sideena kale aan u kaftanno, wax aan u wada qabsanno. Marka haddana wuxuu taagan yahay hal qabiilaa weerar igu soo qaaday, shaydaankooda, sheeqooda, cilaajkooda, ninkii madaxdooda kulli, macnaha anaa weerar igu soo qaado dhahay. Marka waxyaabo kalena wuu sheegi doonaa, bal aan isla fiirsano. Miss Wadne waan ku tegi doonaa muuqaalkeeda, aan ku socno kan.
Bilaahi, diinta Islaamka waa taa ka baxaa, shiiqooda igama harin. War heer waxaa gaaray waraa baarlamaanka Soomaaliya ah waxaa laga soo qoray message, ilaa hadda screenshotkiisa haystaa. Xariifa intiis iloobay qabyaalad darteed uu baarlamaanka Soomaaliya message ka soo qoray. Ku socda, ku socda, CK Batuule k hebelow k maxay say ku socda. Waxaa ugu qoran baarlamaanka Soomaaliya asa waxaa ka dhacay aan qashay faara ku jirnaa. Ciwaanka ka soo qoray waa kii baarlamaanka dadkii oo dhan soo qaateen.
Ogeen.
War CK looma kala harin, baarlamaanka Soomaaliya xitaa waa duqeynayaa. One man, man.
Waa jecel Kulli way ku jecel yihiin.
One man, listen abay, walax walax, one man vs qabiil dhan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Qof kastoo micnaha waxgarad ah, qof kastoo waxgarad ah oo maanta oo meeshaan ku jirta muuqaalkan fiirsanayso wuu fahmi karaa. Qof kastoo waxgarad ah oo muuqaalkan fiirsanayso wuu dareemi karaa. Bal aan kusii socno muuqaaladeena xiga. Halkaasaan ugu haray.
Daarood anay dhalay waa eedii. Maxaa Daarood khabriga ku jirta? Daarood cadow ma ahan. Ayaydii hooyada Faaduma, Daarood way cadow ma aha. Ayaydii cadow ay ku dhayaan, ayaga cadow ay isku naqaayo.
Gabadhan codkeeda horta aad u go'go'aa, xoogaa qadkaa ku xumaa, laakiin aada loogu oosiyey xalay, aad ayaa loogu oosiyey. Maadaama iyada Hawiye ay tahay, saa aan rajeynayo Hawiye waaye, meelahaas aan umalaynayo.
Aragtideeda Daaroodna macnaha waxay dhahed ayeeyadeeda waa ayeeyada macaan, godina ku jirta, ilaa u naxariisto. Marka dadka laba u kala baxaan, dadka bini'aadamka laba u kala baxaan, siiba dadka social media isticmaalo laba waayo. Qof comment wanaagsan kuu soo qoraayo, ama dhiirigelin ha ahaato ama ha ahaato comment iska funny funny ah, iyo qof comment ku dhiigle ah. Comment kuu soo qoraa like waxaa waaye adoo lagu soo qabtay mindi lagu galshay, lagaa soo bixiyey lagu geliyey, lagaa soo bixiyey lagu galshay camal waaye. Dadka labadaas u kala baxaan, dad comment wanaag kuu soo qoro iyo dad kuu soo qoro comment ku dhiigla loo baxshayba. Waxaa laga yaabaa markuu kuu soo qoro commentigaas like waxaa umaleynaya adiga inay xabad kugu dhacday bis mindi lagu galshay. Marka habeenadii kasii horeysayna waan ogeyn Bilaal Bulshaawi sababta uu ooyey comment loo soo qoray ahayd, sababta ooy comment loo soo qoray ahayd. Ani ahaanteeda waa sida fikir ahaanteeda anig aan u arkay, laakiin dadka waxyaabo kale sheegayeen. Haddana Biswaad waa sidoo kale, Daarad waxay leedahay ayeedeeda macaan waaye, waan ka dhashay, godina ku jirtaa, ka leexda. Marka aan ku socno muuqaalkan aad uga codkeeda.
Unahay anaga cadow isku eh.
Okay, muuqaalkiin xiga.
Daarad inay dhiga fiican oo boqor yihiin ay caddaysay. Ilaahayo hooyada aa waayaa boqoro Daarood inay yihiin ay caddaysay. Daarood inay boqor yihiin ay caddaysay. Adoo Abgaal anaa Habargidir ay tuurto waryaa qolka remove. Habiib waxay hal yihiin malaa wax. Ilaahayo hooyaday meedkeeda maqla Abgaal Habargidir hal maa adaa ay tusisina haleen. Adaa ay tusisay. Amaan misii kartaaniyo amaan isii. Isii amaan ma hadli kariye. Amaan isii. Isii amaan. Isii. May.
Gabadh horta live ku jirtaa saan u wada jeedno. Gadaalna waxaa ka wada hadlaya waa gabar iyo wiil. Gabadh waxay leedahay kaale mindi geli, waa la daaweynaa. Macnaha waxaa waaye moor laga xaraajiyo, macnaha heer inay gaarsiiyaan, macnaha inay gacan qaado ayaa kasoo dhow. Waaba gaarsiiyeenba, macnaha kaale soo kac, mindi geli, waa la daaweynaa taagantaa gabadhii. Meesha laga rabay inay dejiyaan xaaladda dejiyaan, meeshii laga rabay waxay taagantahay kaale soo kac, mindi geli. Marka bal waan ku tegi doonaa, bal wixii afkaarna gadaala ka dhiibanaynaa. Tala annagana waxaa waaye tala iyo tusaale qof baa laga rabaa. Bal aan tala iyo tusaaladeena gadaala ka dhiibanayna, muuqaalka aan dhamaysano.
Abo kula hadli kari, amaan isii fadlan. Gurigaa ma kaaga tagaa mise waa idhaafe? Idhaaf malaaq hataa kula hadlaa. Hooyaday sharmuuta dhinaca u dhashay garaac garaac mala ahay. May kula hadlaay, ma kula hadlaay. Amaan isii, halay dubo, halay dubo, raalli awaa maxaa u soo habargeeda.
Muuqaalka meeshaasaan ku ekeenaynaa, ma kusii dheeraanayno. Waxaa waaye qof walba waxaa waa horta indhihiisa u macalina, qof walba indhihiisa iyo maskaxdiisa ayaa u caqli ah oona ku xisaabtami karaa. Qof walban TikTok u isticmaalaa, haddaadan isticmaalin waa soo gashaa, waxyaabahan waa aragtaa. Habeenadan live la dheelayay, live la dheelaa ma xumo, haa la wada baashaalo, macnaa lifekaas ha lagu wada baashaala ma xumo, laakiin waxa ayaan dara ah aniga adi live kula dheelaayo inaa ani igu cunsuriyeysid Daarodaa tahay mise Hawiyaa tahay inaa igu cunsuriyeysid. Ani waxaa isla dhalinyar Soomaaliyeed markaan waxaa la tartamaynaa dadkan reer goboleedka, macnaha reer gobolka la tartamayna meeshaas isdhehaynay. Hadda macnaha gadaal naloo celinaya, macnaha qabiil qabiil ay gadaal noogu celinaya. Marka aniga waxaa talo iyo tusaale iga ah, dhalinyarooy, dhalinyarooy, qabiil waan kusoo rafaadnay, qabiil waa kusoo rafaadnay, waa kusoo dad beelnay, waa kusoo dhalinyaro weynay, waa kusoo wax beelnay. Hantideena waxaa waay kala baroo kala baroo kusoo weynay. Ilaa hadda waxaa waay tabtiyaan taagannahay, ilaa hadda tabtiyaan taagannahay. Waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed, barnaamijyadan hadda TikTok ka cusub iska dhaafa. Waxyaabo kale lagu dheelaa jiro, waxyaabo kale lagu baashaala jiro, waxyaabo kale isku xijistaa jiro, waxyaabahaasaa ka badan. CK wuxuu dhahay xalay markuu live ku jiray, aniga waan daawanaya livekiisa, wuxuu dhahay saxaad hor idin kugu soo sheegay, haddii barnaamijkan la jooji waayo maalin waxaa dhici doontoo dhahay laba wiiloo saaxiibo ah oo hal ceesh meel kusoo wada cunay oo dadka iska jecel beri kamaal awga mindiis gelinaa la arkaa u dhahay. Waana sax, maanta dadka asxaabta oo dhan hadda la isma wada yaqaano, laakiin hadhow haddii la dhaho la isbarto, aan Hawiye Daarodaa tahay, Oo micnaha labada qabiil oo micnaha dagaal laga dhex abuuro, dad badana meesha ku baaba'ayo. Horaan usoo baaba'nay, horaan wax walba usoo weynay, horaan wax kasta usoo weynay. Marka waxaa leenahay dhalinyarada naga dhaafa, asaageen ala tartanno, asaageena ala tartanno, naga dhaafa qabiilkan hadda yaa dib noola celin. Ana waxaan is lahaa markaan waxaa waaye dhalinyaradii waa weynaatay, wax soo saar iyo waxaa waaye wadanka horumarkiisa. Mar waxaan is leenahay bal micnaha aaba ujeediin inaa micnaha wadanka inaa garab qabataan, wax un aa ku garab qabataane wadankii bal wax un kusoo kordhiya aan isdhehina. Laakiin hadda iyo kadib inaan gadaal noo celisaan qabiil iyo qoryo waxaan soo qaadano iyo waxaas waa laga fiican yahay, naga dhaafa. TikTokgana ha lagu wada baashaalo, ha lagu wada qaraxaysto, livekaas ha la soo gado, waxyaabo badan isku xujaystaa jiro. Marka aniga waxaan leenahay warka dhan waxaan kusoo gabagabeynaa qabiil naga dhaafa, qabiil naga dhaafa. Muuqaalkiina koobankaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Talo iyo tusaalena waxaa naga ah in qabiilkaas la joojiyo. Qabiil wuxuu yahay waa soo aragnay, awlaadad aan dhali doonno yaanan micnaha qabiil waxyaaba hadda yaanan beer u falin, micnaha yaanan beer u xaarxaarin. Beertii annagaa noola soo xaarxaaray ilaa hadda hal meel aan ka goosan la'nahay, yaa loo faagin ilmaha mustaqbalka aan dhali doonno, yaa loo faagin. Warka waxaan kusoo gadaarina, macnaha kusoo gabagabeynaa, qabiil naga dhaafa, laakiin sidan kale horumarkeena iyo fikradaheena iyo waxyaabaheena aan hirgelino insha Allah. Waxaan kaga tegaynaa muuqaal caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono. Sida caadada ahayd waa wada taqaanaan, like-ta iyo subscribe-ki wax dhan waa xaggiina. Micnaha aniga meeshaan uma fadhiyey in macnaha qabiil hebel aan taageero, qabiil hebel aan taageero. Just waxaan fadhiyaa meeshaan Soomaalinimo. Waxaan kaloo u fadhiyaa nabaddii iyo waxyaabihii naga maqnaa dhan. Waxaa waaye anaga dhexdeena kuwa ku dhex dhumeen. Marka nabad aan raadsanno, Alla ka soko nabadda gacmihiina ku abuurano, yaanan gacmihiina isku dilin, yaanan gacmihiina isku dilin, gacmihii nabadda aan ku abuuri lahayn yaanan isku dilin, gacmihii aan nabadda ku beeran lahayn yaanan isku dilin. Waxaan idin leeyahay gacmihii nabadda aan ku beeran lahayn yaanan isku dilin, yaanan isku keendirin, yaanan labada saaxiib maanta laga dhex abuurin cadowtinimo. Intaas idinkaga tegaa muuqaal caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaane Allah.